Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 28-ka bisha Noofembar 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir ugu waaweyn, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkii lagu sifeeyey kooxihii soo weeraray hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulkaasi Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo kulan la qaatay taliska qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo ka hadlay daahfurka falanqaynta xogta waxbarashada Puntland. Guddoomiyaha ururada haweenka Puntland oo eedeyn u soo jeedisay wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland. Booliska iyo qaar ka mid a xaafadaha magaalada Garowe oo kulan ka yeeshay arrimaha amniga. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Isku Shuban oo la hadlay warbaahinta Daljir kana warbixiyey abaaro baahay oo ka jira deegaankaasi. Mid ka mid ah cuqaasha gobolka Bari oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah Puntland laga hirgeliyo. Xaq ma u leedahay warbaahinta SNTV ee dowladda federaalka inay bililiqaystaan magaca warbaahinta Daljir? Qodobada iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream liveka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Mar kale fiid wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku hormaray wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay taliska ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii xalay ilaa maanta ka soconayay hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray weriye Cabdiraxmaan Waaberi.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay in lasoo gebagabeeyey weerarkii saacadaha badan qaatay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Rays ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi, isagoona sheegay tirada khasaaraha dhimashada inay gaarayso 8 ruux oo shacaba, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayuu ku sheegay tiradooda inay gaarayeen lix ruux, mid ka mid ah uu isqarxiyey halka shan kalena ay toogteen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca khasaaraha ee soo gaaray ciidamada dowladda ayuu ku sheegay hal askari oo uu geeriyooday, shan kalena ay dhaawacmeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022.
Waxaa la soo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe. Shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo heladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ku howlgashay magaalada Muqdisho ayay maanta ku adkaatay inay gaaraan hotelka Rays ee magaalada Muqdisho si ay warbixinno ay ugu soo tabiyaan weerarkaasi khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka soo galay iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada. Ciidamada ayaa u diidayay in dadka xitaa lugtooda halkaasi ay ku maraan. Weerarkani lagu qaaday hotelka Rays ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya kadib markii 20kii Agoost aynu soo dhaafnay Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyey ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku geeriyoodeen shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka ayaa inta badan waxay isweydiinayaan waxyaabaha fududeeyey in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan hotelka Rays, oo aan la wada soconno in hotelkaasi amnigiisa si weyn ay u ilaaliyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku adag tahay xitaa gaadiidka sida gaarka ee loo leeyahay in wadada madaxtooyada Soomaaliya ay isticmaalaan. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrinkani waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid la fududeeyey, taasna ay keentay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan hotelka Rays ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulkaasi Jubbaland, kuwaasoo uu sheegay in ay la dagaalamayaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda, kuna dhiirigeliyey in ay tallaabooyin macquul ah qaadaan.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kooxda muusikada iyo saxaafadda iyo kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyaha oo aan odhan karo muddadii hadda ay joogeen ee dagaalkan hawshan la bilaabay inaynan fadhiisanin. Maalinta ay noo imanayaan iyagoo safar dheer soo galay inay saacad wax ka yar magaalada Muqdisho transit ku ahaayeen, haddana ay saacad walba u taagan yihiin hawsha u taalla iyo wax ka qabadkeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyoon u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan odhan karo wuxuu qaaday tallaabo cad oo ah la dagaalanka Al-Shabaab, isaga iyo dowladdiisa, ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo taliyayaashuba inay qaateen go'aan ah waxba lama qaban karo iyadoon waddanka la xoraynin. Shaygaasina waa wax ugu muhiimsan. Waxaan marar badan ku soo celin jiray, war hal dagaaloo qorshaysan aan gallo, howlgal midaysan aan samayno. Tiradoodu way yar tahay, tayadoodu way yar tahay, laakiin kala qaybsanaan iyo qayb iyo xukun bay nagula dhex jiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo deegaanada sida gaarka ah isaga xil saaray, kudayashada mudan, howlgalay, tusay waxaana inay yihiin ilka doofaar oo wax jebin kara aynan ahayn, gaar ahaan reer Hiiraan oo aan leeyahay waxaa laga dhisi doonaa taallada waddanka ku taalla Beledweynaha, laga wareejin doonaa taallo weyn oo laleeyahay waa taalladii shahaadadii ka xoreysay khawaarijta waddanka Soomaaliya ka saartay, sababtoo shacabka waxay tuseen waxa la qaban kara waxa uu yahay.
Mahadsanid, madaxweyne.
Waxaa kaloon rabaa inaan ku celiyo oon u sheego deegaanada kale.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego deegaanada kale, gaar ahaan hadda Hirshabeelle oo guud ahaan iswada raacsan barnaamijka wadda, Koonfur Galbeed oo Bakool barnaamij ka bilowda iyo halkaan oon ka bilaabayna inta iyo kulli kuwa kaleba. Shabaabku waxyaalo badan bay kusoo dhexgeli doonaan dadka. Waxay kusoo dhexgeli doonaan waxaa ugu badnaanaysa inay wax u sheegaan odayaal, wax u sheega qayb iyo xukun. Waagii mustacmarada lala dagaalami jiray gumaysaha, waxaa la odhan jiray gumaysigu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha qayb iyo xukun, oo dadka in la kala qaybiyo wax loo sheego. Waxba kama jiraan waxay idiin sheegayaan. Waxay culimmadu ka hadashay, siyaasigu ka hadlay, qof waliba uu ka hadlay. Qof kasta oo nimankaa garab siiya oo dhaqaalo ku bixiya oo yidhaa cabsi baan u siinaya, xataa Ilaahay uu ku cadaabaya, sababtoo ah dhibaatada dadka loo geysanayo waxaad adigu bixisabaa qayb ka noqonaya. Markaan intaa ka soo tago, mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka, ciidamada halkan joogaayey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qaybihiisa kala duwan, ama Danab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen, daraawiishta, nabad sugidda stateka, booliska, waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa. Waxaan u samaynay wax badan oo gogoldhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisiina markaa loo sameeyo, dadku ay iska soo dhex doortaan, ciidankii booliska ahaa la wareegi lahaa la sameeyo, ciidankii nabad sugidda ahaa ee amniga kala shaqayn lahaa la sameeyo, ciidankii xoojin lahaa ee bannaanka ka joogi lahaa ee amniga kor ahayn lahaa, ilan kuwaas shacabkay ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah, iyagana inay qabtaan. Waxaa sahlanaanaysa marka magaalo intaad qabato, maamulkii u samayso, booliskii u dayso, nabad sugiddii u samayso, ciidamadii ay ku dhex jiraan, ilmaha yaryarka aad buskud siiso, maamulkii aad gaadhsiiso, waxbarashadii caafimaadkii loo sameeyo. Ilmaha yaryar 5 jirkii inuu kuu sheego aabbihii aabbahay qori baa u yaallo meeshaasu aadee waxaasu samaynaya. Laakiin hadday noqoto intii la dhaafo, haddii maamul loo samayn waayo oo amnigii la sugi waayo oo wax lagu ogaan waayo, inay iyagu ilan way is yaqaanaan shalay bay xukumi jireen u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan oo adigu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan, waxba ma diideyso. Taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin, inaad ciidankii qaban lahaa, amniga sidii loo hayn lahaa, maamulka sidii looga maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin oo aan lalahayn qof baa lanoo keenay. Tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baadho in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba. Heerka saddexaad ee dowladnimo oo kawnsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo. Taasaan u diyaar garownay. Marar badan baan ka hadlayn inaan weerar qaadno, laakiin annaga lafdhabarta Shabaabku waa gobolkan, sababtoo saldhigoodu waa gobolkan, meesha ay usoo gabadaan usoo cararaan waa halkan, meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan, wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadana gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayahay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono, lana isugu iman doono, oo halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii Ilaahay dhaho. Qubuurahooda ugu badani gobolkaanu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan isku ognahay waa howlgal, waxaan isku ognahay waa tallaabahan qaadno, waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya, waxbarashadala, caafimaadkala, gargaarkala, noloshala, wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaan u tagno. Sababto qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh, labadiina nolol kuma haysto. Waxay sugayaan waa inaga, innagaa la inoo yeedhaya. Maanta wiilasha halkaan hortiina jooga waxaa ka mida kuwo badan oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood Shabaabku ay gacanta ku hayaan oo ka soo cararay, oo iyaga maalin walba la ciqaabayo oo laleeyahay wiilkiinni hebel ahaa keena, laakiin diidayn aabbo ama iskaga soo tag, laakiin anugu kuwaas sidan kula noolaan maayo. In badan oo ka mid ah saa maanta ku joogta. Taasaan isku ognahay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlayay ciidamada maamulkaasi Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan la qaatay taliska qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland. Ugu horeyna waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud oo ku booriyey ciidamada in ay qaadaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ku sugan maamulkaasi Jubbaland.
Sacad wasiir, horinta taliska qaybta 43aad ku soo dhow, Sacad wasiir.
Waxaa ii sharafa oo raynrayn ah oo guddigan aan ku faraxsannahay inay maanta inala joogaan wasiiru difaaci iyo taliya xoogga dalka. Aad bay sharaf inoogu tahay inay nagu soo booqdaan taliska qaybta 43aad jaamacadda. Waxaynu ognahay howlgallaa lagu jiraa, saakaynu ka hadalnay, shalay baynu ka hadalnay. Sida aynu nahay si ka fiican oo ka roon yaa laynaga rabaa. Waxaa la rabaa deegaanada khawaariijta laga xoreeyey, laga sii xoraynayo, inaynu la jaan qaadno. War ballantaasoo maynaan qaadin? Aakaagayna soo inaynu ku xorayno maaha deegaanka ay afduubeen khawaariijtu? Beekam miyaynu u baahannahay haddaynu aag ka haysanno? Toori iyo waran baa awooyadeen gaalo ku xoreyn jir, kaga xoreeyeen waddanka. Soo inaynu dariiqii marna maaha? Innagoo dacas wadanna soo inaynu dhufayska gallo maaha? Mushaahar ma qaadannaa? Raashin ma qaadannaa? Taariikhda ma gelaynaa? Baahi kale miyaa ina haysaa? Baahida ina haysaan idiin sheegi. Baahidana haysaa waxa weeye inaynu khawaariijta ka saarno deegaanada u afduuban, cadowga xalaalaystay maalka iyo dhiigga dadkeenna, een gabadha dhaafayn, een odayga dhaafayn, een cunuga dhaafayn. War kuwaa inaynu ka xorayno dadkeenna sow waajib muqaddasa ma aha?
Dad badan oo laga sheekaynayo oo halgankii la soo galay dalkan lagu xoreynayey, agabkay heesteen iyo agabka lagula diriraayo dalkan dadkiisa iyagoo diyaarad lagula diriraayo ayay fallaar inay ku xoreeyaan ka shaqaynayeen. Iyagoo xabsiyada lagu wada guraayo ayay habeenadii intay guryahooda ka soo dhaxaan qaarkood waraaqaha liqi jireen, soo ma si ummaddan ay u gaarsiiyaan meesha ay maaragtaa xorriyadda iyo dhadhanka iyo faa'iidada ay leedahay, soo ma? Maanta dalkan cadow naf aan badbaadinayn, maal aan badbaadinaynin, cirdi aan badbaadinaynin, wax ma aragta bani aadan ama xaywaan nool midna aanan badbaadinaynin ayaa dalkan ku habsaday. Kaas halgankiisi waay. Maxaa ku darsatay? Waxaad isweydiiyohay. Qaybta waxaa laga rabaa in qof allaale qofkii qori qaadi kara oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ka tirsan uu ku jiro inuusan magaalo ku hooyan, furmaha la wada aado, cadowga la ugaarsado, laba laba, saddex saddex, toban toban, inta loo socon kara loo socdo. Wakhti adag inaad gelisaan ayaa laydinka rabaa. Saraakiishiina waa soo wada hadalnay, waxa isugu keena dhiman ma jiro. Waxaan sugnaaba waa ficil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa qofka aanan asaga isbedelin ma bedelo. Adinkan waxaa laydinka rabaa marka inaanan dardaar badan wakhti laidinkaga luminin. Waxaan rabnaa inay faraha hadlaan, waxaan rabnaa inay lugaha hadlaan, waxaan rabnaa cadowgu goob walba oo uu joogo inuusan nasan. Walaalihiinna iyo dadka idinku tababarka ah oo idinku dareeska ah oo ku diriraayo Hiiraan oo ku diriraayo Galgaduud oo ku diriraayo Shabeellada Dhexe, waxaa laydinka rabaa inaad culeyska ka fujisaan, culeyska inaad ka leexisaanaa laydinka rabaa. Shaqada koowaad oo idintaalla taas waa.
Barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa lagu qabtay daahfurka falanqaynta xogta waxbarashada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ka hadlay kulankaasi.
Aad baan uga mahad celinayaa waaxda qorsheynta iyo siyaasadaha inay inoo soo bandhigtay, inoo soo bandhigayso dabcan falanqaynta buugga xogta waxbarashada Puntland ee sanadlaha ah. Waa dhacdo sida halkan laga sheegay sanad kasta dhacda. Buuggan waa buug sanad kasta lasoo saaro, xogta guud ahaan waxbarashada Puntland ay ku dhan tahay. Dabcan xogtu waxay ka soo gudubtaa ilaa heer degmo, ilaa heer gobol iyo wasaaradda dhexe oo ay u soo gudubto. Dhammaan matalayaashii ama isuduwayaashii gobollada sagaalka ah iyo Degmooyinka intii badnayd waa joogtaa dabcan, qayb libaax bayna ka qaataan soo saarista buuggan iyo falanqayntiisaba. Wasaaradda dhexena waxay noqotaa halka ugu dambeysa ee inta lagu falanqeeyo markaa buugga lagu validate gareeyo. Marka validationka dabcan maanta iyo berri aynu u joogno oo ku saabsan in aynu xogtaas tifatirno kana midho dhalinno, sida hadda uu sheegay halkan agaasimaha qorsheynta iga horreeyeyna, dabcan xogta la falanqeynayo ee marka la soo saaro dabcan in la isticmaalo oo ay dadku arkaan dabcan dal iyo debadba. Keliya ma aha in dad ajnabiya loogu talagalay oo ay xogtan ay baadhaan, arkaan, laakiin shacabweynaha Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa horumarka iyo tadawurka ku socda waxbarashada dalka guud ahaan, gaar ahaana waxbarashada Puntland, in laga arko iyada oo dabcan qaabilsan qorshaha guud ee Puntland oo hadda agaasimaha uu halkan nala joogo, agaasimaha qorsheynta. Dabcan waxaa jira, saad u ogtihiin, qorshayaal dowladdu ay leedahay. Wasaarad kasta qorshaheeda waxaa la arkaa marka in lagu align gareeyo ama uu la xidhiidho qorshaha guud ee dowladda. Innaga marka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan aad iyo aad u rajaynayaa xogtan aynu samaynayno oo halkan maanta aan ku falanqaynayno, dabcan waa xogtii aynu hore u qaban jirnay. Haddii wax isbedeli jiro, haddii maaragtay gaabis jiro, gobollada iyo degmooyinka oo ay ka timi dabcan inay si fiican ugu fiirsadaan wixii ka dhiman intaanu buugga soo bixin in la geliyo, lagu daro qorshayaasha aan leenahay. Dabcan ESSP gana waa soo baxayaa, dhowaan buu soo baxayaa, ood arki doontaan. ESSP gu dabcan qorshayntii waxbarashada guud ahaan ayuu isaguna la iman doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa xogahaas aynu ururino inay noqdaan dabcan xogo dhab ah oo lagu xisaabtamo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Haddii aan ilaawey hay'adaha maaragtay waxbarashada nagala shaqeeyo, education partnerska, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Dabcan waxaan aan ka shaqaynayno qayb bay ku leeyihiin ay nagala shaqeeyaan, waana ku mahadsan yihiin. Shirka waxaan rabaa marka inuu inoo furmo, waana inoo furan yahay dabcan, si buuxda oo mug leh inaynu uga qayb qaadanno. Intaa saacadaha aan halkan joogaynana waxaan rabaa in concentration fiican la siiyo, waqti fiican la geliyo oo waqtigaas aynu ka faa'iidaysano si wax qurux badan inoogu soo baxaan, si wax aynu kula tartamno gobollada kale ee Soomaaliya ama Geeska Afrikaba ay maaragtay ay uga muuqato dabcan waxbarashada Puntland. Waxaan rabnaa marka waan idinku guubaabinayaa intiina hadda halkan joogta in aad miisaan saartaan fiican sidii uu inoogu soo bixi lahaa buuggaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkana waa inoo furan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Guddoomiyaha ururada haweenka ee dowladda Puntland, Khatra Warsame, ayaa wasaaradda haweenka ku sheegtay in ay shaqadeedu ku haysato kadib kulan wasaaraddu ay ku qabatay magaalada Garowe oo ay sheegtay Khatra in aysan ka warqabin.
Shirka maanta la qabanayo oo aanan kala tashan, anugu garan mayo wuxuu qabanayo soo saaray. Waxaan rabaa in la wada tashado, micnahaygu waxa weeye in la wada tashado. Saakay waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa xafiiskayga Puntland, ururka haweenka Puntland. Waxaa saakay shirkan jaraa'id igu kalifay inaan qabto, inaan ka hadlo waxaa jira oo dhabta ah inaan ka hadlo. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, sagaalka gobol oo Puntland. Waxaan ku fadhiyaa dekareeto madaxweyne. Wadankan meel dheer baa aniga dad kale ka keena.
Markii dowladdii Soomaaliyeed burburtay oo ay kala baxday ummadii Soomaaliyeed oo midba meesha uu ku dhashay aaday, waxaan anigu soo aaday Puntland. Ilaa waxaan ka shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed in ay dowladnimadeedii iyo sharafkeedii ay soo wadato, oo aan u halgamo dhexda dadka u xirto haweenka ah ayaan ku jiray. Si kasta ha soo gaartee ummadda Puntland, waxaanu isugu nimi Puntland. Ilaa maalintii Puntland ay jirtay waxaan ka shaqaynaynay horumarka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka shaqaynaynay horumarka ummadda Puntland, waxaan ka shaqaynaynay Soomaali say isugu timaado in Puntland maamul dhisato. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markii ay ahayd 98-kii bilowgeedii ayaanu waxaanu bilownay Puntland inay dhismaheeda Puntland ay noqoto ummad isu tagtay oo dowladnimo iyo nidaam leh. Hase yeeshee waa ku guuleysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ka mid ahay ummadii Puntland wax ka dhistay. Dhibaatooyin badan baa iga soo gaaray, xanuuno badan baa iga soo gaaray, difaac badan baan galay oo Puntland daraaddeed u galay, halgan badan baan u galay. Jiritaanka Puntland ayaan ilaa haddeer ku shaqaynayay. Ilaa 98-kii waxaan ku shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland inay gacmaha isqabsato. Anigu waxaan ku magacownahay guddoomiyaha ururka haweenka Puntland. Shaqooyinkii Puntland maalinba heer ha soo mareene, maantay oo ugu dambeysa waxaan aanu ka shaqaynaynaa qof iyo cod, in Puntland ay noqoto qofna uu wax doorto isagana la doorto, oo ay wax noqoto Puntland oo ay xor noqoto. Barnaamijkii lagu shaqayn jirayna aan ka gudubno oo aan ku soo caano maallay waxna ku soo noqonnay, oo aan haddana ka dallacno mid ka sii sarreeyo qof iyo cod ah. Puntland heer wanaagsan bay noo maraysaa doorashooyinku. Anigu kormeer baan hadeer ka imi, 34 tuulaan soo maray. Kormeer kaletana anoo magaca ururka haweenka Puntland ku hadlaya waxaan rabaa inaan maro. Wasaaradda haweenka Puntland waxay noogu fadhidaa wasaaradda siyaasadeed oo haweenka Puntland bay noogu fadhidaa. Aniguna waxaan u fadhiyaa ururka haweenka haddaanu nahay shaqooyinka barnaamijyada socda oo dhan, ururada haweenka oo dhan dadka qaabilsan oo shaqooyinka wadaanu nahay. Wasaaraddana wada tashi iyo wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Hase yeeshee waxaanu tirsanaynaa ururada haweenka Puntland, anoo ah ku hadlaya magacoodii, in shaqooyinkayagii faraha wasaaradda haweenka ay kula jirto oo wax tixgelina aysan noo hayn oo kala qaybis ururkii haweenka ay ku wado shaqooyinka. Waxaan rabnaa annagu ururka haweenka waa ishaysanaa oo waxa weye dad ishaysta oo bulsho ah oo wada shaqaysta oo aan lacag ku shaqayn oo xaqudirira oo Puntland jiritaankeeda ka shaqeeya ayaanu nahay. Hadday tahay cashuur la qaado, hadday tahay amni, hadday tahay jiritaan, hadday tahay qof iyo cod, waxaanu ururada haweenka ku tashanay oo halkan xafiiskan aan shir ugu qabanay 22-kii bishii 11aad oo sanadkan ayaan shir ku qabanay. Saakoo ay 28 tahay bishii 11aad, labadii bishii 11aad ayaan shir ku qabanay xafiiskan iyo hoolka xafiiska aan dhex fadhiyo. Waxaanu ka hadlaynay in loo dareero qof iyo cod. Saako oo ay tahay bishu 28-kii bishii 11aad, wasaaradda haweenka waxay qabanaysaa shir aan ururada haweenka fadhiyin, aan ururada haweenka guddoonkoodii maadaabaan ahay aanan wax ka warqabin, oo wada tashigii iyo wada shaqayntii ayaa meel looga xadgudbay, xadgudub lagu sameeyey. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda Puntland iyo madaxda iyo waxgaradka Puntland iyo odayaasha, waxaan ina ka codsanayaa shaqo qeexid, qof walba shaqadiisa in loo diro. Madaxweyne, qof walba shaqada uu leeyahay. Puntland annagu diyaar baanu nahay, ururada haweenka magacooda anoo ku hadlaya. 28-ka bisha 11aad, annagoo 11aad, bishii 11aad, bishii labadeedii 11-ka ahayd, annagoo shir qabanay. Shirka maanta la qabanayo oo anana kala tashan, anugu garan mayo wuxuu qabanayo soo saarayo. Waxaan rabnaa dadku waxay ku fiican yihiin inay wada tashadaan.
Oo wax wada noqdaan oo wada tashadaan. Haddaan lays anoo guddoonkiiya layla tashan oo aan anagu wada tashan, wasaaraddii annagii shirkaan anigu ka maqnahay, micnaha uu keenayo waa maxay? Micno ma keenayo. Wixii waxgarada iyo wixii madaxa waxaan u sheegayaa in arrinkaa la ogaado. Annagu diyaar baan u nahay inaan horumarka waddanka ka shaqayno. Annagu diyaar baan u nahay dhismaha Puntland ilaa hadda oo ay qof iyo cod u baramoostay inaanu ka shaqayno. Marka waxaan rabnaa in wasaaraddu aysan shaqooyinka iyaga lagu faragelin, inay ixtiraamna siiso, inaanu anagu shaqooyinkayagii aanu lahayn aanu qabsano. Shirka maanta iyo micnaha iyo ajandaha ka soo baxaya iyo war-saxaafadeed ka soo baxaya shir aan anigu ka maqnahayo oo guddoonkii ururka haweenka aan ahay, shirka aan maanta ka maqnahay muxuu micnaa oo keenaya? Dalkan waanu xukunaa, ururada haweenka xukuma, degmooyinkii 54 degmo, sagaalkii gobol oo dhan baa na hoos yimaada. Warbixintooda xafiiskaanay noogu yimaadaan. Wixii dhiba waa la qaybsanaa, wixii dheefana waa la qaybsanaa. Warbixinta maantay keenaysa guddoonkii ururka haweenka Puntland shir uu ka maqan yahay oo aan lagu waxa ka soo baxaya, annagoo bishii labadeedii bishii 11aad qabanay shirweyne loo dhan yahay oo xitaa wasaaraddu nagala joogto, qaar nagala joogto, oo aniga aan la iigu yeerin. Waxaan rabaa in la wada tashado. Micnahaygu waxa weeye in la wada tashado, in la isqadariyo, in teetalka la isku qadariyo, in qofka la isku ixtiraamo. Ixtiraam hadda aan wasaaradda ixtiraam baan u hayaa, wasiiraddana ixtiraam baan u hayaa. Waxaan rabnaa markii agaasimuhu yimi waxa wasaaradda iska horkeen, waxa wasaaradda haddeer uu iska horkeenaya oo ama ummadii iska horkeenaysa. Waxaan leeyahay agaasimaha, shaqada haweenka ka dhexbax, technical baa tahay, technicalkaa ku ekow. Qofku markuu technicalkiisa iyo shaqadiisa ku ekaado, agaasimaha guud oo wasaaradda haweenka waa technical. Wixii anagu aanu u keenno iyo shaqooyinka aanu idhaahno nala qabo, inuu nala qabtaa wanaagsan. Laakiin wasaaraddu wasiir bay leedahay siyaasadeed, wada shaqayn baa naga dhexaysa, ixtiraam baan u haynaa. Laakiin maanta shirkaan anigu ka maqnahay waxa uu soo saarayo baan anigu waxaysan. Waa in caqligu shaqeeyaa, waa in caqligu shaqeeyaa, waa in loo shaqeeyaa dalka, waa in qof iyo cod uu suurtagalaa. Waa kaas amaamiirta aanu ka bixinay, waa kaas. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wadanka ha loo shaqeeyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, xiriirka dowladda si fiican ha loo xoojiyo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha dowladda, golaha baarlamaanka. Aad baa inii salaamaya. Arrintaa inaad ku haysaan isha ayaan u rabaa. Shaqo wanaagsan. Dalkan dhib badan, meel dheer baan dadkii ka keenay baan ku jiraa wax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Guddoomiyaha ururada haweenka Puntland, Khadra Warsame ayay ahayd. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xaafadaha magaalada Garowe iyo taliska booliska ee magaalada caasimadda Puntland ee Garowe ayaa ka wada hadlay sugidda amniga ee magaaladaasi.
Xaafaddeena Horseed orda amnigeedu waa fiican yahay, wax dhibana kama jiraan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Laakiin waxyaalo badan aynu isxusuusinayna ayaa jirta. Waxyaalaha aynu isxusuusinayna waxaa jirta caruur dayacan oo hooyooyinkood maqan yihiin, hadday suuq tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday meel kaleba tahay. Waad ogtihiin caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garoowe hadda innagii in caruurteennii laga ganacsanayo oo caruurteennii maxay ahayd la iibsanayo. Waad ogtihiin isbuucan gudihiisa wiil baa la qaatay oo eerboorka laga soo reebay. Ninkii qaatayna hadda waa xiran yahay. Waxyaalaha inaynu isxusuusino innaga waajib baynoota, maadaama aynu degannahay xaafadda Horseed ee gobolka Nugaal ee Garoowe. Xaafadaha kalena waa nala midoodo, way maqli doonaan haddii Ilaahay idmo, oo raadiyaasha waa ka maqli doonaan oo isku mid baan nahay. Waxaan leenahay in carruurteenna ka foojignaano. Hooyooyinow, aabbe waa ordaya oo wuu iska baxaya oo warba ma haya aabbe, laakiinse waxa war haya oo gurigii joogta, inkastay hooyadu shaqaynayso, misna waa inay carruurta ogaata.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, cuqaal iyo waxgaradka xaafadda ayaa bogaadiyey in shacabka iyo dowladdu ay ka wada qayb qaataan amniga magaalada caasimadda ee Garowe.
De ajantaha shirka waxaa noo sheegay guddoomiyahaba noo sheegtay aruurta la hadaya iyo nadaafadda iyo wixii nabadgelyada dhammaanba hadda in laga wada shaqeeyo muhiim weeye. Wax kastaba waxaa kasii daran aruurta la hadayo oo la sheegayo. Hadda aruur la hadayo waa dhibaato weeye. Waxaas waa ka ladneen, waxaa la sheegsheegi jiray Garow waa ka ladneed Puntland, koonfurtaa lagu sheegi jiray aruur baa la qashay, aruur baa la haday, xaggaasaa u badneed, laakiin waa ka ladnayn waxaasna. Hadda ciddii aragta ha soo qofto, ha la fiijignaado.
Annagu haddaan ganacsato nahay iyo haddaanu shacab nahayba, amni ayaan ku seexnaa, kusoo toosnaa. Habeenkii baan ka tagnaa meheradaha ayagoo oo quful saaran. Waxaan u nimaadnaa ayagoo nabadgelyadooda iyo wax walba ay bad qabaan. Markay wax yar fooda ay dhacdoona, dadka aanu maaragtay ku xisaabtano waa taliyaha ciidanka iyo dhammaan intii la shaqaysa. Xagga amniga horta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ciidankana dee abaalkood lama gudi karo, maxaa yeelay habeenkii dadka waa iska seexdaan, ayaga way soo jeedaan, ayagoo caruurtooda, haweenkooda intay kasoo tagaan ayay shaqadaas habeenii maalin u taagan yihiin. Taas horta waa ku mahadsan yihiin.
Aada iyo aad baan ii farxadgelinaysaa shirkan ay Muxuba qabatay oo ay kaga hadlaysay wacyigelinta iyo dardargelinta amniga iyo waxyaalaha hadda la sheegayo inuu kusoo biiray oo ah niman wareegaya oo caruurta buskud siinayo, boorsooyin ku sitoo ka cararaya, iyo kuwo airboorka lagu qabtay. Marka waxaan leeyahay waa inaynu haddaynu waalidka nahay caruurteenna aynu la soconnaa oo la wacyigeliyaa, oo dugsiga markii loo dirayo iskuulka la wacyigeliyaa. Nadaafaddu innagaa ku nool, waa inaynu nadaafadda mar walba ka shaqaynaa. Amnigeennana waa inaynu adkaynaa oo aynu ogaanaa yaa xaafadda kusoo biiray.
Oo nolosha qofka bini aadankaahi hadduusan ammaan helinin, nololima jidhaay. Waa lambar one ammaanku. Haddaad ammaan haysatid, adoo laba habeen qatana ama habeen qatanaba derbiga haddaad seexatid oo ammaan aa ku heshid, waa wax wanaagsan wey. Waxaan ugu baaqayaa dadka degan xaafadda inaynu ammaanka ka wada shaqayno. Ammaanku inaguu dan inoo yahay, ma aha waxaynu dadku xeerinayn, waa waxaynu inagu aynu u baahannahay oo dan inuu ku jirto.
Shirkeennu ay saaka inoo qabatay guddoomiyaha xaafadda Horseed waxa weeye wuxuu daaran yahay laba arrimood. Ajantiisu uu ahaa midi waa ayaan dhaweyta xaalad inuu kusoo korodhay oo nin laga soo qabtay aeroboorka Garowe ee ciidanka booliiska ay soo qabteen ee watay ilmo uusan dhalin waxna ka gelin. Ninkaas wuxuu ku xiran yahay saldhigga dhexe. Arrintaas waa arrin jidhah, waana arrin aynu hore u aqoon. Haddaan wax yar oo brief aan dadka ka siiyo, waxa weeye ninkaasu wiil yarah ayuu watay, anaa dhalay buu markii hore yidhi. Dabadeeto adugu ciidanka booliiska way baareen, waxaa la ogaaday inuusan dhalin, aqoonna waxba ka gelin. Waa la soo qabtay, baaristiisii waxba ka hor dhicmaayo, way socotaa. Laakiin waxyaalaha uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah inuu yidhi aniga qof baa ii soo diray xaggaas ilmaha taagan soo qaad baa la yidhi, wakaas ilmaha aduu qaab aan wax ay tahay aan la aqoon oo aan xaqiiqda dhabtaa ku salaysnayn. Baaritaankiisana wuu socdaa, wuuna xiran yahay. Insha Allah wuxuu cadaaladda ka heluna helayaa. Arrintaasu dadka iyo bulshada waxay gelisay xoogaa shakiga. Ajantahan hadda shirka guddoomiyaha inay ka qayb dhigto waxaa keenaya, saan dareemayo, xoogaa argagaxa oo ninkaas laga qabtay aeroboorka watay ilmo uusan dhalin ee hadda inoo xiran. Macnihii arrin lala yaabay bay noqotay. Magaalada iyo arliga iyo ummaddu waa ka sastay. Ilmihii wax yar saatan loo waayay habeenadaatan. Waxaan dareemaynay in la leeyahay macnihii waa la kaxaysta.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, warbaahinta Daljir, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Isku Shuban, Axmed Jaamac Aadan, oo warbaahinta Daljir la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada iyo abaaro ku raagay degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Weriye Faadumo Degan Daahir ayuu u waramay.
Waxaan rabaa saaka inaan kaga faa'iidaysto warbaahinta dal. Waxaan joogaa degmada Isku Shuban. Isku Shuban guud ahaan gobolka Bari waa degmada ugu baaxadda weyn oo ugu tuulooyinka badan, ma garata?
Waa garta.
Waxaan soo maray Dhajaale, waxaan soo maray Dawacaley, soo maray Dooxa Gaban, waxaan soo maray Albarako. Intaa waxaa sarfeyn baan kusoo maray. Waxaan wacyigelin guud ka qabtay oo dadku ay kusoo dhaweynayaan barnaamijka qof iyo cod, barnaamijka xisbiyada badan oo hadda nagu soo fool haya. Si fiican bay usoo dhaweeyeen. Haddana waxay ii sheegeen oo aan Ilaahay kusoo arkay dad tabcaansan oo hay-aduhu waxa weya gaab kaga jiraan oo muddo aysan is arag, dhaqaalihii xijigaasay ku tiirnaayeen oo xijigiina waxa weye ka istaagay. Dadka waxa weeyaan waxaan dad dowladnimada raba oo dowladda soo dhaweynaya, dowladooda heegan u ah, amniga heegan u ah, hay-adihiina doonaya iyo dadku wax qaban jiray.
Waa gartay.
Marka deegaanada kale waan soo marayna, iyaguna lamid bay ahaayeen. Waxay ka cabanayaan barnaamijkaas haruurka ah oo WFP oo marka horena raashin u soconayo u socday, markii dambe haruur laga dhigay. Arrintaa waxay jeclaysay inaan u baahino anagoo maadaama soo hayno oo degmadii joogno inaan u baaqno hay-adaha iyo dowladda in barnaamijka hadduu kolley hadda bilaabmay oo hadda waxaan filaya inuu gabagaba yahay oo naga istaago. Dadkan haddii cuno WFP hayso, wixii haddii cuno ah macquul ah loo la siiyo. Waxaa kaloo dadka la wadaagay nin kasta oo tabcaan ah ama waxa weeyaan qof waayeel haya ama dad masaakiin camoola haya in hal qof samaysto u shaqeeya. Dadku inay shaqeeyaan, mashruuca marka loo keeno ay ku shaqeeyaan oo barnaamijka shaqa loo bedelo oo dadka aysan iska fadhiisado hay'ad iska sugin.
Waa gartay. Marka deegaanadaas aad ku sugan tahay haatan iyo kuwa aad tagtay maamul ahaan, waxaa ka jira abaaro oo aada u daba dheeraaday. Bal ka waran dadka xoola dhaqatada ah ee deegaanadaasi haatan maxay ku sugan yihiin?
Yow horta aad baa umahadsan. Su-aal waxa weeyaan isweydiin badan weeye. Runtii dadkaasu waa abaareysnaayeen guud ahaan. Markay yidhaahdo Albarako ilaa Balidhidin intaa udhexaysa, horta roobka kuma diinba. Roobka marmar bay meelaha qaarka wax ka dayn, lakin halkaa sidii bay u qalalan tahay, wax rooba kuma diin. Cashar sare oo ogada xijiyada laga guro meelahaasaa roobka qabtay. Meelahaasna hadee waa meelaha xoola dhaqatada iska aadaan, waa iska qarar weye, waxa saasna looma badna. Laakiin guud ahaan dadkaas dhulcaadkaas horta waa abaar. Laakiin waxaa ma dhihi karaa soona Isku Shuban guud ahaan waa abaar weeye. Waa hadee jilaal ba lagu jira, dadka xoolihii biyaha la dhaaminaya. Marka deegaanada hadda anoo soo maray waa abaar. Inta riboortkan ka hayana guud ahaan waa abaar. Marka Isku Shuban roobkii dambena kuma diin oo hadda da-ayay. Ilahay waxaan ka rajeynaa hadii in roobka ale roob baa baahiyaha iyo waxa abaaraha laga saari karaa.
Waxaad sheegtay in dadku ay sugayaan in doorashooyinku ay soo gaaraan. Ma jiraan wacyigelimo deegaanadaasi laga sameeyey amase dadku ma u diyaarsan yihiin nidaam doorasho?
Horta saan hore usoo sheegay oo aan warbaahino badan uga sheegay, Isku Shuban horta waa meel dowladnimo ku waartay, waa meel dowladnimo kusoo kordhay, waa meel dowladnimada taqaan. Wacyigelin uma baahna. Wixii wacyigelina waxa weeye anagu maamulaha waa ka qayb qaadanay, odayaasha waa ka qayb qaateen, dadku iyagaa dhegtay wax ku maqleen. Isku Shuban dhegtay wax ku maqashaa, hadday wax maqashana heega awla dowladnimada doonayeen, waatay dowladda casibeen oo in dad konton loo sameeyo rabbi aqbali waayey oo lagu kala tegay, ikhlaafku ku dhacay. Haddeena waxa weeyaan dadku mar haddii qof iyo cod madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay, si fiican bay Isku Soo dhaweysay. Horena kelmadooyin kaftara kaftar ah, laakin de haddana dhab ah baan dhowr goor ka sheegay oo in madaxweynaha Puntland reer Shuba ay taageereen barnaamijka qof iyo codna ku taageereen, barnaamijka waxa weye doorashooyinkana oo musharaxnimadiisna ku taageereen. Marka waxaan oran karaa Shuba waa meel qadiima, 1927-kii bay degmo qaadatay. Meel 1927-kii degmo qaadatana waa dareemi kartaa siday doorashada u tahay iyo wixii magaalada dowladnimada ah hanaankeeda.
Waa gartay guddoomiye, wakti fog ayaa kasoo wareegay waktiga. Dadka haatan deegaanka ee ku sugan inta badan saan ka warqabno deegaanadanba markaan idhaahno waa dad inta badan aan fahansanayn ama garanaynba habka iyo nidaamka doorashooyinka loo marayo. Marka laga yimaado ka maamulkiina oo fahansan nidaamka doorashada ah oo systemkii dowladda ku jira maaha, dadka kale weli wacyigelin ma loo sameeyey? Maxaase idinka qorshaysa?
Horta waa runtaa, su-aal muhiima wey iyaduna.
Dadka horta wacyigelino badan bay qabaan, tuulooyinka looga yeeray barnaamij qolyaha la yidhaahdo Diaconi mashruuc ay ku bixisay oo hay'ad la waawa baa barnaamijka qabatay. Tuulooyinka madaxyadeeda bay u yeereen inta awoodooda ah. Kabacdina waxay u sheegeen wacyigelin doorashooyinka sida udhici karaan, dimuqraadiyadda siday tahay, dadka miyiga jooga tuulooyinkaasaa xukuma oo leadershipkaasaa xukuma, iyagaana loo gudbiyey, iyagana waxa weeyaan way usoo sheegeen. Qofka baadiyaha jooga aniga iga soo wacaya, isagii baa iga hadlaaya oo doorashadii igala hadlaaya oo fahamsan. Laakiin wacyigelin guud mar walba annaga maamulkii baa nahay oo annagii baa hormuud u ah deegaanka haddaan kuu sheegayo ilaa 7 tuulaan ku tishi aan soo maray oo wacyigelin kasoo qabtay. Haddeerna waxa weeya waxay iga wajahanaan dhinaca Karkaarka ah iyo dhinaca Noobir tuulooyinka iga xiga inaan maro. Dhinaca waxa weeyaan degmadu soqaarkeesa maamulka soo maray waa jiraan oo wacyigelisan soo wacyigeliyey way jiraan. Marka waxaa naga go-aanaya mar walba inaan barnaamijka dadkan si fiican u gelino, wixi aan fahansanayna aan fahansiino, barnaamijkaasna geedacaa leh aanu anagu ku soconno, sababta kuwa meel naqli baa loo guuraa, meel abaarna lama degaado, ma garat?
Waa gartay. Dadka waxaa sheegtay inay qabaan wacyigelin badan oo ku aadan doorashooyinka. Marka doorashooyinka waxaa jira deegaamo bariga ka mid ah oo dadku ay saluugsan yihiin in iyagii aan lagu qabana deegaano kale ay hoos tegayaan. Cabashooyinkaasi ma idin soo gaareen idinka?
Cabashooyinkaasi waa wax yar baa naga soo gaara anaga, wax yar, waxa yarna waa xalinay. T mobile baa loogu talagalay in barnaamijka lagu qabto dadka, hadhowna inaanu hay-adda iyo doorashooyinka inaanu geyno baan rabnaa, sababta kuwa meelo tuulooyin yaryar oo laysugu riixayo baa jira oo tuulo loo calamashiin tuulada intay tuulo hebla aadaan, haddana waxaa moodaa inay xoogaa ka fog tahay. Marka waxaan rabnaa taas waa ka wada hadalay guddiga doorashooyinka, iyadana waxa weeyaan ballan baan ka leenahay. Markii waxa weeyaan uu bilaabanayo waxaa la yidhaahdo dadka in lasoo rajisgareeyo oo lasoo diiwaangeliyo, markaas baanu rabnaa inaan haddii alla idmo ay ogaadaan iyaguna inta baaxad leed oo dadkaas intay yihiin, inay meesha ka codayn karaan oo halkaas codka ka dhiiban karaan iyo inkan markaas la kala ogaanaya. Laakiin guud ahaan annaga Isku Shuban meelo badan baa lasoo taabtay oo laga soo qaaday barnaamijkii guddiga doorashooyinka seejooyinkii, laakiin meesha waa meel degtuulooyin badan oo kaaman badan oo miyigada aada u baaxad weyn yahay. Marka aad bay u culus tahay oo laakiinse waa u tafaxayan doona haddii ilaahayno sidaan dadka mar walba waxa way codka ugu codayn lahaayeen oo kaararkooda u qaadan lahayn haddii alla idmo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Isku Shuban Axmed Jaamac Aadan oo u warramayey weriye Faadumo Degan Daahir. Mid ka mid ah cuqaasha gobolka Bari ayaa sheegay in aysan haatan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah Puntland ay ka dhacdo, isagoo ku dhaliilay waxyaabo badan oo haatan aan wax laga qaban.
Nimankan haddeer laleeyahy waxbay qaybinayaan oo dhamanaad iyo ah juxo ah, war nin walba gurigiisa uu ka soo haray. Nimanka xisbiga samaynaya iyagii baa doorashaba u taagan, masabaan sambdhayn baa. Anigu waxaan leeyahay waa riyo, waa riyo. Haddaan beentii bari kugu soo baxda maaha. Waa mare xisbigu inuu horta shicibka ka yimaado baa loo baahan yahay. Shicibka hadday cuqayl tahay, hadday guurti tahay, haddii alla waa kuuna waxgarad kale tahay, ee maamulka hadduu ka soo baxo, anigu xisbi uma aqaan. Mindhaa intaa ma garanaysa, mindhaanaha dadka u facweyn kaa anigu dhagahayga ma uusan gelin. Middeeda kale, wax khayr baynu wada rabnaa oo barwaaqaynu rabnaa oo waxaynu rabnaa inaynu sii jiro innagoo aanba jiraynbaba baynu jecel lahay waligeen inaynu fadhino laynoomase samaysan. Waxaan anigu marka leeyahay, Ilaahay been baan ka magan galay iyo xaq bini aadan. Baytullaahina waa tegey, inaan been ku sheekeeyo ma jecli. Waxaan barri qalbadayda gelaynaa inaan ummad iriddeeda isla taago ma jecli. Ilaah waa igu kalif yeelkeeda. Xisbiga haddeer la samaynayo, waagii la doorashada la galay oo lagu guulaystay maa la sameeyo. Maxaa haray haddeer? Maxaa haray? Intee haray? Masana hadhay? Intee haray? Waxba ma harin.
Xisbi lagama geli karo, sannado dambuu qaadanaya. Innagu kartidaa ma lihin. Soomaali baynu, weliba Soomaali bari baynu nahay. Anigu waxaan leeyahay waa riyo, waa riyo. Riyaduna haddee ama mar bay sax noqotaa ama haddee iska haws bay noqotaa. Waxaan anigu marka leeyahay, xisbiga haddeer la sheegaayo oo maamulku samaystay waa mid dan leh. Haddeer ha loo geeyo iyagii ama iyagaaba maqli doona. Dan buu leeyahay, ma aha mid daacada ma aha. Haddii uu yidhi dabaan idhaho ma afkay gubanaya. War daacadda aynu sheegno, dad Ilaahay samaystay baynu oo runta aynu sheegno, ku halaagi mayno. Xisbiga maanta la samaynayo iyadoo hal sano hartay, war xagee soo maraya? Muxuu qabanaya? Nimanka xisbiga samaynaya iyagii baa doorashaba u taagan, ma sabansabdhayn baa? Ma haddii Alla waa kuure. Marka aniga qalbadayda kuma jiro, miidiyaana been gelin maayo. Xisbigaas ma suuroobayo. Waxaan suuroobaynaa yaan dadka masaakiinta qalbadda loogu ridin. Hadda ka hor bay ahayd, oo hadda ka hor bay in laysu yimaado, oo in guurtidu tagta bay ahayd, oo cuqayshiga waxgaradkaisumadu tagaan bay ahayd. Middeeda kale, innagu haddaynu isu nimaadno run ma sheegnay. Goortaynu kala tagnaynu waxaynu nidhaa kaas muxuu ahaa, keeru muxuu ahaa, koor waa ka soo saaraa. Nimana kan haddeer la leeyahay waxbay qaybinayaan oo dhabanad iyo ah juxo ah. War nin walba gurigiisa uu ka soo carar. Inay maanta joogaan baa iiga rayn lahay. Timacadde wuxuu ka soo cararay Gaalkacayo. Dabka lama kala qaato. Meeshuu reebari dabka isugu dhiibaayo, muu Gaalkacaya sameeyoo ka dhigo dad wada jira, muu ka dhigo? Juxise goortii alaabta la jajabinayey dad gorayo, muu dadka ka dhiciyo? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Yaan haddaba dadka masaakiinta yaan la lugoyn oo been loo sheegin. Xisbiga u baahanna, inkastaynu waagalle waagina waad khasaaro u bixinay, ila way sognahay inagu iyo dadka. Waxaa weeye marka fikraddayda waxaan uga noqonayaa, haddii aynu xisbi gelayno, xisbi haddaynu gelayno, innaga hayna ka yimaado xisbiga iyo doorashada.
Warbaahinta SNTV ee dowladda federaalkahi Soomaaliya xaq ma u leedahay in ay bililiqayso magaca soo jireenka ah ee warbaahinta Daljir? Nabadoon Maxamed Axmed Samatar ayaa ka hadlay bililiqadaasi isagoo soo booqday xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Garoowe.
Waxaan u soo booqday adeecadda oo u imi. Beryahan waxaa jiray warar la isla dhex maraayo oo adeecaddii Daljir magaceedii in la qaatay oo dowladda Soomaaliya qaadatay, gaar ahaan wasaaraddii warfaafinta. Arrintaa haddaanu arrimaha bulshada nahay, bulshada rayidka ah, aad iyo aad baanu uga argagaxnay. Wax la aqbali karona maaha. Waxaanu leenahay dowladdu dowlad Soomaaliyeed weeye, nin waliba magac buu leeyahay, saxaafaddu magacyay kala leedahay. Dadka reer Puntland iyo adeecadda Daljir wax la bililqaysan karo waa ka weyn tahay. Waxaanu leenahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta baan maqlaaya waxaa soo dhoweynaya. Aad baanu uga xunnahay in dowladdii Soomaaliya ay maanta adeecad jidha oo laga dhegaysto caalamkao dhan ay tiraaho magaceedii baan qaadanaya, iyagoo dowlad Soomaaliyeeda oo aan magac kala waayin. Aad baanu uga xunnahay, waana ka tacsiyaynaynaa arrintaa. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka waantowdo arrintaa, iyadaa dadka dowlad u ah. Daljirna adeecaday la bilaqaysan karo ama la qarin karo uma aragno haddaanu nahay annagu bulshada rayidka ah. Intaasaan leeyahay, dadka dowlad baa u tihiin, wax fiican baanu idinka rajaynaynaa. Arrintaasna waxaanu ka waantoomaynaa inay ka noqdaan. Daljirna waxaanu leenahay arrintaa waa inay qareen ka qabsadaan, waa in hay-ado caalamiya jiro warfaafinta ka shaqeeya, warbaahinta waa inay ka dacwootaa, annana waa ku taageerayna.
Kaasina waxa uu ahaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka hadlayay bililiqaysiga SNTV ay bililiqaysatay magaca warbaahinta Daljir. Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.